Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa raadinaya inay ansixiyaan sharci siinaya dowladda awood ay ku maamusho aaladaha dijitalka ah ee dalka oo dhan. Taageerayaasha ayaa sheegay inay baraha bulshada loo adeegsaday in lagu faafiyo been iyo khatar, taasoo khatar gelin karaysa nafta iyo maalka dadka. Laakiin dadka ka soo horjeeda ayaa iyagu sheegay inay isku daynayaan, dowladdu isku dayso oo ay doonayso inay caburiso xorriyadda hadalka iyo aragtida dhinaca kale. Timothy Obiezu ayaa sheekadan ka soo diray Abuja. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
6dii sane ee lasoo dhaafay, Chude Nnamdi waxa uu caan ku ahaa isticmaalka baraha bulshada, isaga oo ka faalooda arrimaha qaranka sida arxandarrada booliiska. Nnamdi waxa uu leeyahay in ka badan 260,000 oo qof oo raacsan bartiisa X oo hore loo yaqiin Twitter.
I participated, we planned, we did a whole lot of things, and after that,
Waan ka qayb galay, waan qorshaynay, waxaanu samaynay waxyaabo badan. Intaas kadib xiriirkeennu wuu ballaartay. Waxaan bartay dad badan oo kale oo u dhaqdhaqaaqa baraha bulshada. Laakiin markii caanimadiisu ay kobocday, waxaa sidoo kale kordhay caqabadaha. Bishii March, Nnamdi waxaa xiray waaxda adeega dowladda ee Nigeria ama DSS sababo la xiriira qoraal uu baraha bulshada kasoo dhigay ganacsade saameyn lahaa. Maamulka ayaa Nnamdi ku eedeeyey in uu internetka ku handado dadka, sumcad dil iyo handadaad dambiileedna uu ka geysto. Waxa uu xirnaa dacwad la'aan muddo toddobaad ah ilaa ay dadka u dhaqdhaqaaqda xuquuqda ay ka dhiidhiyeen xarigiisa, waana la sii daayey markii dambe isagoo hadda sugaya maxkamad. Nnamdi ayaa sheegay in maalmahan uu dareemayo khatar meel kasta uu tago.
Aside my arrest by
Marka laga soo tago xarigga boliiska iyo DSS, waxaan la kulmay caqabado badan, hanjabaado aniga iga dhan ah, qoyskayga.
the police and the DSS, I've had so many challenges, threats to me, to my family.
Ma aado oo keliya meelaha sababtoo ah waxaan ogahay in aan leeyahay cadow badan.
I don't just go to places because I know that people,
Waxaa jira dad igu arki doona halkan maanta oo jeclaan lahaa inay dilaan. Dadka reer Nigeria ayaa si weyn u isticmaala baraha bulshada, waxayna inta badan galaan aaladaha dijitalka si ay u dhaleeceeyaan siyaasadaha dowladda ayna u dalbadaan maamul wanaag. Laakiin mas-uuliyiinta Nigeria ayaa ku doodayeen isticmaalka baraha bulshada ee aan sharciyeysnayn uu inta badan ka dhasho dhibaatooyin oo ay ku jiraan khataro dhinaca ammaanka ah. Bishan, mas-uuliyiintu waxay soo saareen hindise sharciyeed siinaya guddiga warbaahinta qaranka xuquuq ay ku xakameyn karaan baraha bulshada. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sidoo kale sheegaya inay tahay iskuday lagu doonayo in lagu caburiyo xorriyadda hadalka. Kolawole Oluwadare waa agaasime ku-xigeenka mashruuca la xisaabtanka xuquuqda dhaqaalaha Nigeria ee loo soo gaabiyo SERAP.
That is basically the reason, the underpinning.
Taas asal ahaan waa sababta waxaa saldhigga u ah tallaabooyinka kala gedwanaa ee ay qaadeen maamullo kala gedisan oo ay ku jiraan kuwii ka horreeyey kuwan si ay u xakameeyaan baraha bulshada. Cabsida iyo walwalku wuu jiraa, laakiin waa la arki karaa. Inkasta oo uu sharcigan u ekaan karayo mid hagaagsan, haddana sharciga xitaa ayaa la samayn karaya. Laakiin isticmaalka sharciyadaasi, sida laga soo dhehday sharciyo kale oo uu ku jiro sharciga dembiyada internetka, ayaa muujinaya u janjeeritaanka mas-uuliyiinta Nigeria inay u isticmaalaan sharciyadaasi si ay u xakameeyaan xuquuqda aadanaha. SERAP ayaa ka codsatay dowladda Nigeria inay laasho sharcigaasi. 2019kii Nigeria waxaa meesha ay ka saartay sharci lagu maamulayo baraha bulshada kadib markii uu horseeday mudaharaadyo ka dhacay waddooyinka. Laakiin qaar ka mid ah muwaadiniinta sida Gift Nwanze oo degan Abuja ayaa sheegaya in laga yaabo dowladdu inay gar leedahay.
Nigerians don't really know how to process information.
Nigeriyiintu ma yaqaanaan habka loo maareeyo xogta. Marka ay helaan tafaasiishan, waxay la aadaan baraha bulshada iyaga oo buunbuuninaya xaaladda. Marka haddii aan awoodno in aan nidaaminno waxa soo gala baraha bulshada ee ku aadan waddankan, waxay qaadan doontaa waqti dheer. Hindise sharciyeedka ayaa baarlamaanka laga hor akhriyey, balse waxa uu u baahan yahay dhegeysiga bulsho iyo in madaxweynuhu uu ansixiyo ka hor inta uusan sharci noqonin.